Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku eegi doono waxaa kamid a Garaad Jaamac Garaad Cali oo go-aan culus oo quseeya beeshiisa Dhulbahanta ka qaatay doorashada deegaanada Puntland, xilli si deg dega ugu yeedhay siyaasiyiinta deegaanadaasi kaga sugan ee ku haybta ah. Haddaba waxaan daawada kuusoo gudbin doona xogta tilmaamaysa in Axmed Karaash oo ah ku-xigeenka Puntland uu u guurayo magaalada Laascaanood. Amarka kasoo yeedhay garaadka iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo xaalku kusii adkaaday. Waxaan dul istaagi doonaa halka ayuu ku dambeyn doonaa dhaqdhaqaaqii Siciid Deni uu ku doonayey midowda Dhulbahanta iyo sidoo kale beesha Majeerteen. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiisada deegaanada Puntland iyo go-aankan xogtiisa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale qodobada warkeena aad daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kadib guulaha ay gaadhay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo xasaasi ee ka wada wadanka Qatar, xilli uu u yeedhay tiro kamid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan. Tallaabooyinka Farmaajo uu qaadayo, saddex qorshe oo xilligan uu diyaarsaday iyo xogo dhammaystiran oo aan idinka hayno kulankaas iyo waxyaabihii uu ku salaysna ayaan kula wadaagaya. Soo dhowo daawada, haddii Alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwii kale ee soo kordhay intaan ku jirno wararka dagaalada Soomaalida ee Dalmar News xilligan ayaad kaga bogan doontaa. Halkani kusoo biir oo channelka subscribe, like saar, muuqaalka share garey oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay taxanayaasha ku xidhan tabinaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida horraaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawaneyseen, deegaanada Puntland waxaa ka jirta xiisad midii ugu adkeyd oo gilgilaysa magaalooyinka waaweyn ee deegaanadan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddooyinkan ugu dambeeyey faragelin aan gambasho lahayn ku sameynayay xiisada deegaanada maamulka Puntland ayaa markan qaatay go-aan culus kaasoo quseeya siyaasiyiinta iyo matalayaasha beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garowe. Ilaa wareedyo xogtooda loo soo dusiyey Dalmar News ayaa waxa ay tabiyeen xogo xaqiijinaya in Garaad Jaamac Garaad Cali uu si toosa ugu yeedhay tiro kamid a siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana la saameynta siyaasadeed ee deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamay in arrintani ay dhulka salka ugu dhufan doonto rabitaankii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee quseeyey wax kabedelka hanaanka doorashooyinka iyo qaadida tallaabooyin horle. Wararka warbaahintu ay helaysa ayaa waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaq kasta oo Siciid Deni xilligan uu waday uu soo afjaray damaca Garaad Jaamac Garaad Cali ee quseeyo u yeedhitaanka siyaasiyiinta deegaanadiisa. Waxaana muuqanaysa in markan guud ahaan Puntland lagu kala baxayo, beelaha Majeerteen iyo Dhulbahantana aanay ka dhexayn doonin waxwadaag dambe oo siyaasadeed. Garaadka oo dhowaan si adag uga hadlay go-aanadii Siciid Deni uu qaatay iyo tallaabooyinkii isimada dhaqanka deegaanadiisu ay wax kaga hadlayeen ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeyay isku milanka labada dhinac uu yahay mid markaasi lagu khasaaraya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyay Dhulbahanta iyo siyaasiyiintoodu ay yeesheen maamul iyaga qaas u ah, sidaa darteedna marnaba aanay sii suuro gelahaynin in lasii hoos joogo Majeerteen iyo sida uu hadalka u dhigay. Tani waa xiisad cusub oo soo afjaraysa isku duubnaanta muddooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayeen waxaa loo yaqaana Hiil Harti, kaas oo Dhulbahante iyo Majeerteen si weyn ay isugu taageerayeen. Waxaana muuqatay in guud ahaanba uu soo afjarmay riyadani. Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan weli iman weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la filayo in toddobaadyada fooda inagu soo haya uu kusoo beegma ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin uu kusoo afjarayo riyada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadiisu ay noqon doonaan kuwa halbacaad lagu lisay ka noqonaya dhankiisa. Wararka lagu kalsoonaan kara ayaa waxay inta ku darayaan in xidhiir qadka telefoonka uu si toosa u dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxayna wararku intaa ku darayaan in lagu amray in guud ahaanba iskaga soo guuro magaaladan, islamarkaana uu si deg dega u yimaado magaalada Laascaanood oo dhowaan beeshiisu ay ku yeelan doonto shir lagaga tashanaya mustaqbalka ayaa ayaha dambe. Inkastoo Dhulbahantaha laftarkiisa ay u muuqdaa in ay ku kala qaybsan yihiin arrinta waxla wadaagida Puntland iyo sidoo kale ka gooni istaageeda, dhowaana ay ahayd markii hogaamiyaha maamulka la magac baxay Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye uu sheegay in Puntland hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin, haddana waxaa muuqday in garaadka hadalkiisa uu uga sii daraya xiisada deegaanada Puntland, xaaladana uu ku adkeynayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo hadda aan haysan meel uu ku dareemo nafis siyaasadeed. Culeysyo hor leh ayaa horyaala madaxweynaha maamulka Puntland, xaalkiisuna waxa uu marayaa laba daran mid dooro. Waxayna ka dhigan tahay haddii guud ahaanba Dhulbahanta macsalaameeya ka qayb noqoshada maamulka Puntland inay soo afjarmaysa riyadii Puntland ee wakhtiga dheer, taas oo ahayd in kasoo go-idda Dhulbahante ee dhinaca Somaliland kadib ay xaggooda noqon doonaan. Arrintaasina guul weyn uu u arkayay madaxweynaha maamulkani Siciid Deni. Meelaha uu doorasho qof iyo codka codod ahaan kaga tashanayay waxaa ku jirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase muuqanaysa in guud ahaanba arrinkiisa uu soo gabagabeeyey garaadku, go-aankana uu noqon doono midka ay ku dhaqmi doonaan beeshiisa.
Xiisadihii ugu adkaa ayaa gilgilaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Denina waxa uu leeyahay meel uu ka bilaabo guud ahaanba jawiyada siyaasadeed ee waqti xaadirkan, waxaana uu doonayaa in uu helo nafis siyaasadeed si uu uga baxo culeysyada waqti xaadirkani. Go-aanka Garaad Jaamac ka hor imaanshihiisa Laascaanood waxay ka dhigan tahay in go-aankii ugu dambeeyey uu qaatay, islamarkaana uu ku hagaya beeshiisa halka uu arkay in ay tahay halka ugu habboon ee waqti xaadirkan ay markaasi ku degi karaan. Dhulbahante weli waxay dagaal adag kula jiraan Somaliland, oo markaasi iyaga ay doonayaan in ay markaasi ka madax banaanaadaan, iyagoo ku celceliyeen dhibaatooyin fara badan dhanka Somaliland ay kasoo mareen. Haddase waxaa muuqatay in taatu lamid ah ay kala kulmi karaan deegaanada Puntland haddii aanay ka tashanin aayahooda iyo mustaqbalka. Waxaana la tilmaamay in tani ay tahay sababta Garaad Jaamac uu ugu degdegayo qaadashada go-aanada qaarkood iyo tallaabooyinkani. Lama oga halkay xiisadani saldhigan doonto iyo go-aanada kuwan ka dambeeya waxa ay noqon doonaan, balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay ku celcelinayaan in go-aan qaadashada culus ee garaadku uu ka qaatay doorashooyinka deegaanada Puntland, oo uu ku tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya aysanba ahayn kuwo quseeya dadka deegaanadiisa, loo baahan yahay in Puntland lafahanteeda go-aano kale ay ka gaadho. Madaxweyne Deni waxa uu leeyahay meel uu tale ka bilaabo, waxaana uu wadaa dhaqdhaqaaqyo dheeraada oo uu rabo in arrimahan uu ku hor istaago, balse haddii uu ku fashilmo qaadida qorshayaal uu kaga hortegi karo in Dhulbahanta ay macsalaameeyaan kamid ahaanshiyaha maamulkiisa, islamarkaana mudanayaasha xitaa laga soo doorto deegaanada Puntland ee degaa deegaanadaasi meesha laga saaro, waxaa adkaan doonta in Puntland xaalkeedu uu hagaago. Garaadka qorshihiisa ugu weyn ayaa la tilmaamay in uu yahay markaasi in beeshiisu ay qaato go-aanka saxda ah ee quseeya halka uu ku dambeyn doono masiirkooda siyaasadeed. Inkastoo la sheegayay in muddooyinkan ugu dambeeyay uu dareemayay laxajeclo dib ugu noqosho dhinaca Somaliland iyo la midowgeeda, waxaana la ogaan doonaa halka ay arrimahani ku dambeeyaan. Weli daawada qeybaha hore ee wararka Dalmar News ee waqti xaadirkan ayaad la socotaa. Kusoo biirbogeena haddii aad dib nagaga aragtay oo channelka subscribe dheh, like saar muuqaalka, share garey oo gaadhsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada sida tooska halkaan ugu xidhan. Markanina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo koox kamid a xulafadiisa siyaasadeed ayaa waxa ay kulamaan loo kala kicin ku yeesheen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Dooxe ee wadanka Qatar. Dooxa waxay fadhiisan u tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu markan wadaa dadaalo dheeraada oo uu doonayay in awoodda mucaaradnimadiisa banaanka uu ku keena, maadaama dhaqdhaqaaqyo dheeraada oo dowladda Soomaaliya xilligan ay qaaday banaanka ay usoo ifbaxeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay in guud ahaan xubnaha uu la hadlay uu kala hadlayay arrimo quseeya qorshayaasha lagaga hortegi karo hanaanka markaasi dowladda Soomaaliya wakhtigan ay waxu hogaaminayso. Dhowr guulood oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay muddo ku dhow 2 sano oo ay xilka haysa oo dowladani ayaa waxa ay Farmaajo iyo kooxdiisa ku noqdeen culaysyo siyaasadeed, iyagoo arkaya in haddii sidan ay wax kusii socdaan isbeddel fara badani uu imaanayo, islamarkaana siyaasaddu dhankooda ay ka noqonayso mid aan micno fara badan sameyneynin, taageerayaasha ay hore u lahaayeen ka lumayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale qudaraynayo hogaaminta Soomaaliya ayaa waxa uu danaynayaa inuu sameeyo isbedelo cusub iyo soo bandhigida siyaasadeed oo waqti xaadirkan u arkay inay yihiin fursadaha ugu badan ee uu heli karo. Guud ahaan kulamada uu la yeeshay qeybo kamid a xulafadiisa Nabad iyo Nolol iyo qeybo kale oo kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood la sheegay inuu ugu yeedhay magaaladaasi Dooxa ayaa la tilmaamay in ajendahoodu uu ahaa in mucaaradku ay helaan jaanis iyo isku muujin siyaasadeed waqti xaadirkan ay u sameeyaan, maadaama haddii fursadaha caynkan iyo la waayo guud ahaanba ay ka xidhmayaan saxada siyaasadda. Hanaankooda ugu weyna duulitaanka wakhtigan ayaa ah inay dowladda kala hor yimaadaan qorshe diidmeed quseeya hanaanka wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale saami qaybsiga xilalka ugu sarreeya dowladnimada Soomaaliya ee habka ay Soomaalidu heshiiska ku tahay ee 4.5. Waxaana muuqata in arrinkani uu banaanka keeni karo waxyaabo kale oo markaasi dhinacyadani ay qorsheynayaan. Warbaahinta Dalmar News ayaa heshay xogo tilmaamaya in Farmaajo iyo kooxahan kale ay isku raaceen inay qaadaan tallaabooyinkan, balse aan weli xaqiiqdooda saxda ah la ogaaneyn. Waa hagaaga daawada, halkaas ayaan kusoo afjaraya wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Dalmar News. Haddii aad timid nagu cusub, kusoo birbogeyna YouTube-ka, like saar muuqaalka, share garee oo weliba gaarsii saaxiibadaada kale. Mar kale intaan ku kulmayna midkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.